Xubno sarsare oo ka mid ah urur wadaniya oo magaciisa la yidhaahdo marka lasoo gaabiyo AWSG ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo sameeyeen iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Boorama ku yaalla qaar ka mid a, waxaanay xubnahaasi ka wacyigelinayeen goobahaasi iyo iskuulladaasi ay soo mareen oo ardayda iyo shaqaalaha kale ee halkaasi jooga ay kula kulmeenba ay u sheegayeen khatarta uu leeyahay fayraska dhaliya cudurka la yidhaahdo HIV AIDS-ka. Waxa ay dadkaasi mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay sheegeen in dadka cudurkaasi uu haleelay qaar ka mid ah oo iyagu markaasi dawooyin ka qaata cusbitaalka dhexe ee magaalada Boorama in difaaca jidhkoodu uu markaasi kor u soo kacay. Arrimahaasi ay ku ogaadaanna dadku loo baahan yahay markaasi in ay isbaadhaan. Halkaasi waxaa ka hadlay oo xubnahaasi ka mid ahaa Yaasiin Qalinle oo isagu ka mid ah xubnahaasi sarsare ee markaasi iyagu wacyigelinta ka qayb qaadanayay.
Arrimahan maanta aan idinla hor joogno waxaanu soo wadnay ilaa dhowr iyo toban sano ayaanu soo wadnay. Markaa xog aad u fara badan ayaan ka haynaa. Waxaan bilownay 2002dii baan bilownay barnaamijkaa, 2002dii baan bilownay ilaa maanta sidaasaan ugu soo dhex jirnay. Halkaa waxaad ka qiyaasi kartaa inta xog ee aydaan ogeyn ee idinkaydu ku saabsan, inagu wada saabsan ee aan hayno ayaad halkaa ka garan kartaa.
Walaalayaal, anigu horta cudurka AIDS-ka waxaan ka shaqeynay 5 sannadood, 5 years baanu ka shaqeynay. Waxaan u ahayn qolo, waxaan ahaan jirna dumara, woman to woman baa la oran jiray. Iskuulkan Ardaale naftigeeda iyadoona daantan xidhnayn oo ardaydu yaraayeen waanu iman jirnay, waanu u sheegi jirnay. Walaal, cudurkan cudur cusub ma aha, waa cudur jiraa. Magaalada Boorama markii hore wuxuu ahaa 0.66 buu ahaa, wuu ku yaraa cudurka, iminkana wuu ku badan yahay cudurka.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdulqaadir Shaashka oo ka mid ah xubnaha sarsare ee guddiga qaranka ee ka hortegidda cudurkaasi aidiska la yidhaahdo u qaabilsan Somaliland gobolka Awdal, oo markaasi uga digay ardayda iyo dadkaasi shaqaalaha aba waxyeelada uu cudurkaasi u leeyahay.
Difaaca jirku siduu samaysan yahay iyo sida soo maray ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inaan khatar ku jirno ah inay nagu furan yihiin laba xuduudood, xuduudda Jabuuti iyo ta Itoobiya. Saas awgeed xilli kasta iyo goor walba fayrasku wuxuu noqdaa mid ku jira dhiigga 7 sannadood ilaa 12 sannadood oo qofkaanu xanuun dareemay.
Ma aha markii ugu horreysay oo ururada waddaniga ah qaar ka midia ay wacyigelin noocan oo kale ah dadka da'yartaa ay ugu sameeyaan sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ay iskaga ilaalin lahaayeen dhibaatada ay cudurradaasi leeyihiin. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.